Oo fadhi wanaag waa ayeyde oo fadhi wanaaga oo kala qayb qaybsan.
Haye Layla, thank you for the subscribe. Haye, ila gura sheekada Faaduma tamaandho maca ayeedeed baa ahayd, iyada maaha ayeedeed. Ku soco.
Dabeedna awowgay bay isguursadeen, awowgay way isjeclaadeen, jacayl bay isku guursadeen. Aabahay markay lootarigii xareeyeen, dabcan taleefonkaa ka horreeyay lootariga u malaynaya, waa seebu ku xareysmay aaba. Markay xareeyeen lootarigiisii,
Haye.
Cabdiqaadir ayaya weydiida, waxay tiri ninkii aan jeclaa haddii Ilaahay iga qaaday, dumaalna ma rabo, nin kalena ma rabo, ilmahaygaasaan korsanaya, xabadaasaa Ilaahay ugu irsaaqay, xabadaasaan korsanaya.
Adkaatay. Hablow, imise hablood baa ku ducaysanaya ninkooda hadduu ka dhintay Ilaahay maba kala dilay inaanay dib dambe u guursan. Inta le uu iska dhintay Faaraxe, Faarax kalena guursanayaana oohinta taabta. Inta le xaajigayga hadduu dhinto waa iska joogaa le qosolka taabta.
Xoogisteede adeer ma miyaan xidhxidhana? Deetana waxa dhacday
Faaduma oohinta waa ku taabatee.
De haa.
Amuute waa dishay. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ayay way iska joogtay, aabbay korisay, aabbay wax bartay. Aabba markay wax bartay, aabba uu soo weynaaday, dee uu noqday xoogaa nin doob ah. Waxay isbarteen hooyaday.
Haye.
Hooyo iyo aabbo guur bay ku heshiiyeen, way isguursadeen, annagaa dhaldhalanay markaa.
Haye.
Aabba markuu hooyo guursaday wuxuu ku yidhi, ayeeye wuxuu ku yidhi, maadaamaad keligay dhashay hooyo ood keligay soo korisay, aan kula soo dego.
Haye.
Ayay waxay deganayd guri weyn. Dabeetana waxay tiri may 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 may, aniga ila soo degi maysid, gabadhaada banaanka ha kuu deganaato, adigu dhaqan reerkaaga hayso, waxaan noqonaynaa xidid halkaa iska salaama.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhowow aragsan. Dabeetana halkaa hadday marayso ayay ay sidaa ku tiri oo hooyo halkaa degan tahay, goonidaa degan tahay oon anagu dhaldhalanay. Haddaba hooyo waa islaan kulul dabya naara, kuwii la odhan jiray, aniga hooyaday maaha ayaa waa gabadha sheekada iisoo dhiibtay hooyaday, kuwii la odhan jiray islaan baasi gabadh baasi bay soo ahaan jirtay weeye hooyo.
Faaduma hooyo may kulushoodii kala qadeen. Haye.
Haa, madaxa ha ii gelinin aniga dhiiqo. Deetana Cabdiqaadir oo hooyo hadday sidaa tahay ee iska kornayo, annagu iska waaweynaanayo, haddaanu iska waaweynaanayo alxamdulilah nahay. Ayaa iyayo waxay aabba maalin wuxuu yidhi aan gurigaa u wareegin hooyo, maadaama hooyo guri weyn degan tahay keligeed, keligeedna ay tahay, qofkay kusoo tacabtay soo korsatayna aniga uu yahay, aan u wareegno.
Haye.
Hooyo waxay tiri may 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 may, wari ninka lacagtaasi aday ku dhashay, aniga imay dhalin.
Haye.
Aniga imay dhalin, adigay ku dhashay, aniga ii geyn maysid una tegi maayo.
Haye.
Wuxuu yidhi waayo carruurtan qayb geynaya xaggaa ha u helyeelaane.
Haye.
Waxay tiri carruurteydana geyn maysid, qof ka mid ah u geyn maysid, anaa dhalay, mayadaa dhashay.
Haye.
Inantii iga weyneyd anigaba wuxuu ku yidhi aaba ayaya ma u tegaysaa? May bay tiri, hooyaday waxay rabtaa soconaysaa, hooyaday ha u tegina bay tiri, u tegi mayno.
Haye.
Cawad ku baxay.
Hooyada waa anigaa maqlay markaa, anigaa maqlay oo aanu aabay weydiiyey. Markaasaan waxaan ka naxay maadaama uu aabba yidhi anay i dhashay, igu soo tacabtay, keligay soo korisay, maantana waa keligeeda aan u tagno, hooyana ay diidan tahay, hooyana aan ogahay oo aan aqaano. Aabaan waxaan ku aaba ayayaan rabaa inaan u tago.
Imse jir baa tahay adigu?
18 sanaan markaa jira.
Oo caawa afar de maalmaha caad baad caad u tamaandhaysa tahay. Ku soco.
Waa dhaafay. 18kii sano waxbaa iiga dhiman, laakiin markaasaan kusii socdaa. Aabbo ayayaan rabaa inaan u tago. Markaasuu igu yiri alla aabbo waan kuu duceeyey, ma ayaad rabtaa inaad u tagto? Haa, anaa ku anba bixinaya. Hooyo waxay ku tiri naama tegi kartid, saad u tagtaa, u tegi maysid islaantaas, mayadaa ku dhashay mise anaa ku dhalay?
Haye. Anigu hooyan raaci lahaa. Yaa raaci lahaydin? Hooyo iyo aabbo yaa saxsan? Hooyo iyo aabbo yaa saxsan? Anigu hooyan raaci lahaa.
Inta hooyo raaci leed qosolka taabtay, inta aabba raaci leedna oohinta. Ku soco.
Hooyo raac royal oo hadhow waxaad ka hesho waxba ha iga sii.
Anigu hooyan raacay.
Dabeetana waaye uu raacay, uu ku adkaystay.
Maamo hooyo la'aan, hooyo waa tii uurka saa igu sitay. Maan kaba tegi karaaba. Ku soco.
Aada u weyn.
Khalad iyo
Aada u weyn. Deetana waxa dhacday hooyo waxaan ku uri: "Hooyo, anigu qof weyn baan ahay. Adigu hooyada baa tahay, sax, waad i dhashay. Ayayna waa ayeydey. Marka ayeydey haddaan u tago, maan tegin meel fog, guri shisheeyena maan tegin. Ayeydey baan u tegayaa, anigaa rabo waan u tegayaa."
Haya.
Cabdiqaadir oo ayeeyaan u tegey. Ayeeye haddaan u tegay, qolbayba ii diyaarisay ayeeyo, qolbay ii sharaxday. Iskuulkii saraan markaa dhiganayaa. Aroortii timaha iisii feedhaa, jimcaha timaha nafaqa. Inan yarbay iga dhigtay gabadhaydii weyneed ee guriga ka shaqayn jirtay ee reerka dhanba haysayba. Inan yarbayba iga dhigtay ayeey. Timaha nafaqa ii marisaa, timaha ii maydhaa, saliid ii mari, ii shanlee, ii aroortii isii anbabixi, ayeeyo ii sheekee. Dhabteedaasaan ku gam'aa. Waxaaban ka helayba koolkoolin dheeraad ah.
Maasha Allah. War maasha Allah samarta ka dhiga. Ilaahay ay jannee. Ku soco.
Ayeeye haddaan koolkoolin dheeraada ka helay, ayeeye saaxiib noqonay, ayeeye isku magac baan naho, magacayga magaceeda ayaa lai bixiyay anuu markaan dhashay.
Haya.
Aan ayeeye isku magac nahay oo ayeeye koolkoolin dheeraada ka helay ayaa waxa dhacday dagaalkii markaa dowladdii burburaysay.
Wal islaayay.
Waa la islaayay, birtaa la isku qaatay.
Haya.
Markii la islaayay, qolo kastaaba dee markaa gobolkii ka soo jeeday u qaxaysay. Aaba wuxuu yidhi: "Caruurtan gobolka anigu aan ka soo jeedo oo aan geyno." Aabe iyo hooyo markaa qansax iyo qurac bay kala yihiin, laba laba ka soo kala jeeda.
Waan gartay.
Hooyo waxay tiri: "Maaniga baa reerkiina xun u tegaya oo intaan halkaa ku raaco adiga reerkiina dhex tegaya? War aniga gobolkayga may raacaysaa? Waa ninka haaya ina mari," buu yidhi. Aaba markaa waa oday iska deganoo aan khilaafka iyo buuqa iyo in layska qabsado aan jeclay.
Haya.
Waa raacay oo gobolkiibuu u raacay caruurtii intii kale. Toddobaanu ahayno, aniga maahay, lixdii kale iyo aabay hooyo gobolkii hooyo isku raacay. Aniga iyo ayeeyo waanu ka soo baxnay wadanka Etoobiyaan nimi. Etoobiyaan diyaarad ka soo raacnay, Syriaan nimi.
Suuriya, ma Syria, Suuriya.
Ha, Suuriya iyo Syria labadaba waa la dhahaa.
Waa badaalshi camal. Ku soco.
Syria haddaan nimiday, ayeeyo gurigayba ku leedahay halkaa oo ayay carabtii deganaan jirto oo aaba Carabta ku dhashay oo halkaasay ka keentay oo guri weyn bay ku leedahay oo qasri oo carabiga waxay ugu hadashaa sida dhaladka.
Mhm.
Cabdiqaadirow, gurigii baan nimi. Haddii aan halkii nimi, waxbarashadii baan ka sii watay. Waxbarashadii haddaan ka sii watay, hooyo dhexda intay maradii ku xidhatay bay tiri: "Yaa qansaxaygiyey? Qansaxaygu maxay u baahan yihiin? Sabaayadan dubaya, dagaalama. Qoryahan rasaasta idinku guraya, dagaalama. Baabuurkanaa shidaalka idinku shubaya, dagaalama." Gurigii dee aabba iyo hooyo qansax iyo qudhac bay kala yihiin. Dadkanay hooyo hubaynaysaa waa qansaxeedii, dadkay ku hubaynaysaana waa qudhacii aabbahay ka soo jeeday.
Adkaate wallah. Yaa.
Isku dhac baa meeshii ka yimi. Aabo, waxaan iska daa, adigu gabadh baa tahay, marwo baa tahay, waa lagu qabaa. Inamadaadan laba keliya tan habla ku nahay, shan inamood bay u haysaa reerkan ay ku hubaynayso reerkooda. Adigu wiilashaadan waxay yihiin iyo waxay galaan baad gashaay. Inaga daa dhibka rafaadku, inaga hayna gelin. May saana inoo gelin, anugu bilaa damiir baan ahay. Maanaa reerkayga tulkay ka hadha? War tolkay ka hadhi maaye, guriga fadhi haddaad fadhiyeysa, haddii kalena bax.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo uu adkeysan waayey aabo, in badan bu isku dayay inuu sabro sabro sabro, uu adkeysan waayey, uu iska soo baxay, Suuriya noogu yimi.
Haya.
Suuriya hadduu noogu yimi oo aan jaamacaddii dhigto, oon caafimaad dhiganayo, oon markaasii dhammaynayo, gelina meel ka shaqeeyo, markaas 23 sano, 5 sanoaan joogaayo. Wax yar markaan joognayba aaba waa noo yimo. Shantaas sano waa nala jooga aaba, aniga iyo aabay ayay gurigaasaan ku wada noolnahay.
Haya.
23 sano dee caawa waan weynaad, waan tamaadha dhaafay oon inan sheekaysano markaa.
Haya.
Inan isbitaalkan yaraan ka shaqeeya oo aad u qurux badanoo wadanka ku korayoo iska carab ahoo maasha Allah dee caynku u eegyahay ah ayaan sheekaysanaa.
Waan gartay. Carab baa sheegaysaa mise Soomaali weeye?
Waa Soomaali, laakiin carab buu iska dee wadanka uu ku dhalan gaadhay, isagoo yar baa la keenay.
Adigu waa royal un.
Waa royal dhinacnaba ha uga tahay.
Waa iska leedahay, ka waran. Anaa aswad ya xabiibti. Waa iska kii qaadanaysa maskiin. Adigu nin madoobane badan.
Annagu nin madow ma aragno, iminka nin cas baanu aragnaa.
Walaal ku soco laydhkee.
Deetana dee leerkaas anagu indhahayagaas waxay arkaan baan xukumayna. Waxa dhacday halkaa markay marayso mana inankii sheekaysano sido.
Yaa.
Inanka markaa waxaan ku heshinay inuu isoo doono. Deetana waxaan maqlay isagoo ayeeyo la sheekaysanayo kule, "Ayeeyo, gabadh baan la sheekaystayo, aan rabaa inaan guursado."
Aabbaa ku leh.
Ha, aniguna nin baan la sheekaystaa, aabana gabadh buu la sheekaystaa.
Ka faa'iidayso intaad qaydiso, waxaad tiraa wallahi haddii kale hooyaan u sheegayaa ninkaysii. Ka faa'iidayso oo fursad.
Markaasay ayay waxay ku leedahay, "War maad islaantaadii u yeedhatid, war maad naga daysid hooyo, dumarka badan ee la guursadaa dhib bay leeyihiin, maad inaga daysido aad u yeedhatid gabadhaadi." Waan u yeedhay buu yiri, waan la hadlo, idiiday. Xaggan inay ku dhaqantana ma rabto, xaggaa inay ku dhaqantana ma rabto. Islaantaasi wadnahay caddaysay, shantaas sanaan halkeeda la jooga waan baryayo, kaale baan kulahaa, idiiday. Markaa anugu gabadh baan guursanaya.
Haya.
Ayeeday waxay garaacday hooyo, waxay ku tiri, "Maandhay, maad iska soo guurtid, maad caruurtaada halkan la timaadid, maad iskaga timaadid wadankan dagaaladan iyo fowdadan iyo dhibtan iyo qaxan, halkan maad iska timaadaan, maad carruurta nolol u samaysid, maad odaygaaga u timaadid, maad reerkaaga urursatid, reerkaagan baylahda maad ka urursatid."
Haya.
Eg hadal qof weyn bay ku tiri, "Reerkaagan baylahda maad ka urursatid."
Haya.
Ma imanaya bay tiri, eeyaa ma soo socdo inankaaga, dee adaa dhalay, wuuna kula joogaya, waad haysataa, anigu kuwaan dhalayna waan haystaa.
Hala guursaday da hooyadaa waa qumaya. Haya.
Sodigi raacay. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso Aabaanu imi, waxa ku iri, "Aabo, ma hooyaday adigoo qaba ayaa doonaysa inaad naag la guursato?"
Guurka uun ka hadla.
Wuxuu yidhi, "Aabo, hooyadaa imo waan ka kari waayey, dhaqan waan ka kari waayey, diiday, waad ogtahay xaaladda hooyadaa, cidi kaaga sheekayn mayso. Gabadh baan la sheekaystay yaroo 30 sano jirta, adiga 7 sano keliya ta kaa weyn, digtooreysa ahoo haysata meel dhan oo shaybaadhka ilkaha haysata ayaan la sheekaystaa, iminkana doonaya inaan guursado. Hooyadaana iyadaan rabin dhaqan. Dhaqan haddaanay rabin hooyadaa, 5 sano aan sugayo u sabrayay, intaa ka badan waa dulmi aan naftayda dulminayo."
Odayguu saxan soo maaha hadda hablo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dee waxaan sameeyo garan maayo. Hooyaan la hadlay, "Hooyo, maad halkan iska timaadid oo maad soo guursid?" Oo naa soo guuri maayo, waa naagta idaa taleefonkaygana iga dhig. Waaya aabbo waan iska fasaxay. Dee guurkaygii baan dib u dhigay because aniga iyo aabahay hal mar ma wada guursan karno.
Fursad baa dayacday, ku soco.
Guurkaygii baan dib u dhigay. Aaba iska guursay, aroos qurux badan buu dhigtay. Hooyo arooskii maqashay, taleefanka intay soo duubtay cajalad intaa dherer la-eg, yaa cajalad intaa dherer la-eg intay soo duubtay. Ala, maxaa helay inanta?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Na isku filan.
Walaa khayr ma jiraa?
Inanta way xanuunsan, way xanuunsanaysa.
Yaa bishaar kun kore subscribe. Allah ha caafiyo, subxaan Allah. Walaalo.
Bisinka salaamaad.
Ku soco guys, shan qof subscribe inoo saara. Hal mar subscribe kaan inoo saara guys, inoo buuxiya. Ku soco. Way xanuunsanaysaa laga yaabaa.
Haa, Allah ha ku caafiyo walaalo. Haddaad nala hadli karaysidna muudka ka soo bax.
Kadaa kadaa kadaa, Allah ka hadashiine, kadaa kadaa. Hmm. Ku soco Faaduma.
Deetana armay keli joogtaa cidlo oo ay wax inoo sheegi lahayd.
Wallahi way hadli lahayd ma waa hadda wax jin baa ku jira laga yaabaa qaylinaysaa.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo xaggaa sheekadii marayay. Khalqa lagu beer yaa.
Aabba uu guursaday. Haye maskiin wallah, ilaahu caafi, ilaahu caafi.
Kool baa lagu wadaa.
Alla.
Dee waa macquul.
Haa, waa macquul walaa, waa wax dhici kara. Thank you, la jeclay.
Thank you. La jeclay, thank you. Ifka la jeclay. Guys, inta subscribe-ka noo saaraysaa. Allah idin sharfo. Ku soco Faadimo. Inoo saarta guys subscribe-ka. Dad badan oo ka dhacan ogeyn weliba. Ku soco Faadimo. Sucaad.
Thank you, Sucaad.
Wari habluhu geesiyiin wey. Habluhu saasay u saarayaan. Ilaahu daa Sucaad, thank you. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir oo aaba uu guursado bahal aroosoo bela ka dhacday ayaa loo dhigay.
Hey.
Arooskii haddii loo dhigay oo aabba uu arooskii samaystay, hooyo way maqasho. Subaxii waagu markuu baryo waxaan ku kacnaa taleefanka cajalad intaa dheer la eego ee tusad ay nacaayeyso. Awalba darfan baad ahayde, awalba isir maydin lahayn, awalba saqajaamin is uruursatay baa tihiin, awalba waxba idinkumaan haysan, awalba awalba awalba. Cajalad waxaa la dhegaystaa maalin kasta madaxaagu diidayo.
Haye.
Caruurtii yareereed bay ku kacdo, inamadii maalinba mid baa suuqa gala oo la dhahaa hebel baa ka tegay xaafadii intay hooyo ku kacday tenkiuna intay hooyo ku kacday.
Thank you, Khadra. Raxma, thank you. Saacadiya, thank you. Allah idin sharfo guys. Allah idin sharfo.
Thank you hablaaya goodness.
Maama Shasmi, thank you. War waa wareey. Allah idin sharfo. Dadkaa u duceeya guys. Qof kasta aamiin u dhaha. Ku soco.
Inamada yareeraa bay kula kacday oo maalinba mid baa guriga ka xanaaqa oo la yidhaahdaa waxa uu yahay hebel baa guriga ka xanaaqoo teg meelu tegay la garan maayo.
Haye.
8 bilood hadduu aaba guri lahaa ayaan inankii soo heshiinay, inankii baan gurigii keenay. Aaba wuxuu yidhi, ma inan baad la soo sheekaysatay? Haa. Oo yuu yahay? Waa reer Qansax. Haa, muxuu qabtaa?
Haye.
Halkaasuu ka shaqeeyaayo kaasoo ii ballami caawo, caawan israacinaa.
Haye.
Habeenkii
Haye.
habeenkii baan u ballamiyey oo habeenkii markaan u ballamiyey cashay isku raaceen aabaya ninkii.
Haye.
Halkanaa warwareegaya, talo aaba ma diidi doonaa, talo malaag buu ku dhufan doonaa, ma ogolaan doonaa, maxaa dhici doona, maxaa ka soo bixi doona, gurigan dhex wareegayo. Aabay wiilka wayse soo fahmeen.
Maasha Allah.
Aabay wiilka haddayse soo fahmeen wuxuu yidhi waan ku siinayaa gabadha, u soo diyaar garow. Haddii reerkoodii soo diyaar garoobayeen hooyaa lala hadlay. Waxaa la yidhi gabadhaadii waa la bixinayaa, nin baa soo doonay oo guursanaya, adna hooyadeed baa tahay, kaa maarmi mayso, u kaale kaale gabadha dhis.
Mhm.
Waxaa tiri dhismuhu hay horreeya, ninku waa ayo?
Haye, qabiilkiisa.
Haa, ninku waa reer Qansax, marka annagaa reer Qansax isku ah.
Haye.
Ma akhakhakh, ma kuwii bay guursatay? Ilaahow haddaan imaado dabagaale iga dhig.
Haye.
Diiday inay timaado.
Haye.
Haba diiday tolkay guursan lahayd oo aniga tolkay tarmin lahayd oo aniga tolkay u dhixi lahayd oo inama cadcad u dhali lahayd baad reerkiinni iyo gudaafadii iyo qurunkii iyo qansixiinni ku meeraysatay waad iga dhimatay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, walaashaydii weyneed baa iyana ila soo hadashay oo iyadana hooyaday dirto istaadho oo meelay ka socotay oo meelay ku socota aan garanayno, igu tiri waay hooyadaad mukhaalafo ugu noqotay? Hooyadaa waxay ku siin lahayd inaanay eedow tahay oo caruuray ayeeyow taho inaanay eedow tahay dhalay baad u dhali lahayd, maxaad ka doontay waxaan inagu aynu nahay?
Haye.
Na adigu iska daa, waxaan guursanaya ma ii imanaysaa, walaashay baa tahay, kuu iman maayo. Okay, waayahay. Ayeeday baa dhistay iyo aabahay islaantii uu guursado booskii hooyada ii gashay, aroos qurux badan ayaa lay dhigay oo ballaadhan.
Haye. Haye.
Arooskii haddii lay dhigay, Cabdiqaadirow, reerkan dhaqankii carabtay haystaane habeenkii go iyo caddaabaa lay goglay.
Waa maxay rabaan?
Ma garanayo go'aan inuu uskag noqdo casaan iyo buluug iyo jaalle wax loo kala garan waayey aroortii ka baadhay ah.
Haye.
Deetana waatan rasaas lay riday oo waatan dahab lay keenay ilaa iyo madaxa ilaa lugaha ah.
Haye.
Lootarigii baan xaraynay.
Waa kow.
Lootarigii markaan xaraynay inan baan u dhalay. Inamadana waaba ka dambeeyaan. Habeenkii markii la yidhi wiil bay dhashay gabadhii, rasaas bay rideen.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Sidii oo kale waxay ii keeneen waxanoo dahaba, guri weyn oo isagu inanku reerkoodu leeyihiinoo isaga loo iibiyey baan deganahay. Wiilkani uu shaqeeyaayo lacagtii Ilaahay buu haystaa, gacantiisu waa furan tahay.
Nolol waxaan ku jirnaa tii u dambeysay.
Rugaase maasha Allah ha dhahaan. Mid kasta waxaa isleeyahay adba kuma jirto, maxaa odhanaysaa? Maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey.
Wallah.
Qof kastaaba qofku ka maasha Allah badan yahay. Alxamdulilah, istikfaarta ka badan yahay. Ilaahay arsaaqda u fura horta, ma ogtiin? Saa Ma ogtiin horta?
Aada wey.
Maasha Allah, alxamdulilah, inay kelmadaha ugu wanaagsan. Arsaaqda xataa Ilaahay dadka ugu furo.
Ummadeena ma aha suu Islaam ula sheegaysanayo islaan noqday wuxuu ku leeyahay mid kastaa waxaa is leedahay adigu kuma jirtida maxaa kaa gal.
Okay. Faatma fiican. Thank you Faatma fiican.
Astaghfirullah.
Hey.
Halkaa markay maraysa Cabdiqaadir oo nolol qurux badan aan ku jirno oo maasha Allah xaaladu tahay ayaa waxaa dhacday inankani faamilkoodu waa Amerikaan.
Haye.
Inankani baasaboor Maraykana buu sitaayo, Maraykanku ku dhashay, baasaboorkiisi Maraykanku haystaa, uu cusboonaysiistaa, halkanna uu degan yahay, uu ka shaqeeyaa, uu ku koray.
Haye.
Maalintii dambe baa wuxuu yiri baasaboor baad leedahay? Haa. Waxaan kuu saarayaa baasaboorkaaga, fiisa kuu saaraya, dalxiis baan u tegaynaa. Dalxiis baan u tagnay Maraykanka, waan soo yar booqanay, waan ka nimi. Haddaanu ka nimi waxaan ku iri walaw adiga baasaboorka leh, aniga inankaagina kugu soo biirna iminkee, maad baasaboor ii xeraysid, maad ii xeraysid dhalashada Maraykanka?
Qorano saaxiib, lotarigu kadmoodaysid maaha. Ku soco.
Nala qabso, nala joogo.
La qabso gaarigaa ka dhicin salaamada qaar lagu soo taajiray. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadirow, haddii inankii baasaboorkii maxaad ku falaysaa, maad iska dayso? Maya, dee iskaga kaayo xiray markaan duulayno oo kale, maalin kasta fiisa nooma dalbi karayso waayo baasaboorkii buu ii xiray.
Haye.
Baasaboorkii hadduu ii xireeyey muddaan sugayey. Waxa guriga ii jooga shaqaale, saddex shaqaalaaba ii jooga guriga, mid guriga ka shaqeysa, guri weyn buu ii sharaxay. Saddex, mid baa guriga ka shaqeysa, mid cuntaday khaas u karsaa, midna beebiga yar bay haysaa, anna waa shaqeeya, ninkayguna wuu shaqeeya. Haa, saddex hablood oo weliba caraba ayaa ii shaqeeya.
Adkaatay. Haye.
Uu shaqeeyaayo isbitaalka aan anigu ka shaqeeyo, isagu madaxa shaqaaluhu ka yaho, meel jago fiican ayuu ka haystaa. Lacag uma baahdo oo baahi lacageed ima hayso, haddana tinkiyuna haddana
Thank you.
Haddana waan shaqeeyaa maadaama wax bartay, wixii aan soo bartay inaan ku shaqeeyaan baahi u qaba.
Haye.
Lootarigii labaad baan xareynay, inan baa dhalay. Lootarigii saddexaad baan xareynay, inan baa dhalay. Lootarigii afraad baan xareynay. Lootarigii afraad intaanan xareyn, saddex markaan haysano ayaa maalin anoo ka soo baxay isbitaalka soo socda baa gabdhihii guriga iiga shaqaynayay mid ka mid a ila soo hadashay.
Waa kow.
Waxay igu tiri ilmahaagi, inankaagi, inamadaadii mid ka mid ah ayaa miiska soo dhacay oo wuu jaban yahay, gacan baa jabtay, soo orod.
Haye.
Hay weyn weyn baan marayo, taraafika ay istaajisa. Waxaan ku iri taraafika meesha joogtay kama soo gaadhaye, la cararo dhakhtarka geeya. Dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii baa nagu tegay, ilmihii yaraa waa la soo kabay, waan soo qaaday, gurigii baan imi. Habeenkiiba wuxuu igu yidhi ninkaygii waxaad samaysaa iska joog, shaqo baahi uma qabtid, lacagtan aad shaqaysanayso ka badan baan ku siinayaa, guriga iska fadhi, caruurtaada hayso, carruurta shaqaala haysto, aniguba haddaan la joogo dee qadar bay ahayd, way dhici lahaayeen, way jabi lahaayeen, maya iska joog.
Haye.
Haye idhi. Haddaan gurigii iska joogo lacagta awalba baahiyey qabin oo saddexdii shaqaalena ii joogaanoo lootarigii afraad aan xareyno, inan afraad aan dhaloon afar wiil u hayo, ayaan maalin goor casar hadday adkaanaysa Cabdiqaadir oo waxaan u tegey
Intay sugayeen waa intaasee ku soco. Maasha Allah iyo alxamdulilah ma dhahaane. Intay adkaanaysa sugayeen bay ku soco.
Waxaan u tegey ayeydey, gurigii ayeydey baan tegey.
Haye.
Gurigii ayeydey haddaan tagoon ayeydey gurigii la joogo, islaan carabiyada baa noo soo gashay. Islaanta carabiyada asaasay ii eegaysaa, ayay halkaasoo kale la fadhidaa, hoos bay u hadlaysaa, way xashaashaqaysaa, ayay wax u sheegaysaa, ayay way soo eegtaa, markaasay islaanta la sheekaystaa, way soo eegtaa, way la sheekaysataa. Carabiga sida dhaladkaan u aqaana, af Soomaaligaan aqaano carabigaa kaba badan.
Haye.
Laakiin codkoodaa gaabano ma maqlayo.
Haye.
Maxay sheegaysaa islaanta carabiyada bay idinla tahay? Commentiga ku soo qora. Way xashaashaqaysaa islaantii, ayay hor fadhidaa, ayay kolba saa inta iisoo eegtay iyadii la sheekaysanaysaa. Waxaan leeyahay maxay kaa sheegayaan, maxay rabaan? Koob shaahan gacanta saa ugu hayo Intaan ayeeyo u tegay baan ku uri, "Ayeeyo, maxaad iga soo eegaysaa? Kolna ka sii jeesani, kolna iga soo jeesaa, iga sheegaysaa islaantani?"
Haye.
Markaasay ayeeyo aamustay. Markaasaan ayeeyo kumaan kalsoonaane, islaantiibaan intaan la hadlaan ku uri, "Maxaad iga sheegaysa oo aad ayeeyo u sheegaysa, ayeeyo iga soo eegaysay?" Markaasa intay qosasho igu tiri, "Iska fadhiiso, istaji, ayeeydaabaa kuu sheegaysa waxaan kaa sheegayay." Ayay labada dhaban ka sii dhunkata, way iska baxda, maca salaama. Islaantii baxdo, ayayaan ku ayay ii sheeg, maxay islaanta kuu sheegtay? Waxay tiri, "Halkan fadhiiso, istaji, waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan ee islaantana ii sheegaysay, ninkaagii naag buu guursaday."
Waxaas waa iska caadi markaas. Ma wax weyn baa lagaa qariyaa?
Ha guursadee, ha guursadee, gabadhu ma joogto, waddanka dabadiisa ka imanaysaa. Gurigii buu u goglay, alaabtii wuu u dhigay, uu mehersaday, arooskii unbaa hadhay, waxayna imanaysaa dhaqso. Ee adinka ma waxbaa idinka dhexeeyo? Ma wax dhibaa idin dhex taalay? Wax ma kuu sheego? Wax ma ogid?
Hay, samuurada maasha Allah ka dhiga dee aruuska dee. Aruuska maasha Allah dhaha. Yaa saddex shaqaalo u qabtay, Saddex shaqaalo u qabtay, afar carruur ka dhalay, guri weyn buu dejiyey.
Afar caruuraan ku dhalay.
Way u gaadhay. Xaqeedii u siiyey, xaqan kalena wuu gudanaya. Ku soco.
Waayahay. Hadhow idinku calcalayaan arag. Waxaa dhacday.
Laga ku soco.
Hadda tii hore hooyadaad ku kasowdee ku socotanna ma aragtaan? Haddaba ma aragtaan? Uu taageeray. Cabdiqaadir waxa ka raacay qacdan ka yeedha caawa idinku ila fadhiya.
Laa Hadda intaa sheekada markay marayso ninkuu ku fiican yahay. Caadi.
Waaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, caruurtii yaryareed haddaan haysto, afartii caruura haysto, baasaboorkii ii soo baxay. Caruurtaydana baasaboorkii loo xoreeyo, baasaboorkii Maraykanka aan wada haysano waxayagiiba. Ayay islaantii ayada ii sheegtay, maya, waxba nagama dhexeeyaan. Hal habeen xitaa sagaaradu way cabtaa iyo ma cabto iskumaanaan qaban. Iskumaydan qaban haa. Haddaba waxaad samaysaa bay igu tiri, ayeeyo istaji. Koobkii shaan gacanta ku haya wuu iga dhacay. Naag buu guursadayba markay tiri buu siibtay. Ayay waxay igu tiri, "Istaji. Waxaad samaysaa ayay, caawa markuu yimaado tuwaalkiisa sii, shaawarka ha galo, ha soo maydho, cashadiisa sii, ha casheeyo, taleefanka ka qabo, ugu sheekee. Markaa kadib weydii waxaa jira si aayaro habiya."
Telefoonka ugu sheekee.
Haa.
Haye.
Deetana haye baan ku idhi sugis ah ayay waxay gaadhsiisay markaad dejisay madaxiisu meel kasta juusta uu ka noqday, caloosha ka dhergay, korka biyo iskaga soo shubay, korka ka qaboobee, iska bedelee, meel kasta okay uu ka noqdo. Aniga baa sugi karaya. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu saa u yimi, intaana gurigii baan tegey, caruurtii baan ka ayeeyo ma uga tagtaa caruurta? May, ayeeyaha uga tegin. Caruurtii baan soo kaxaystay, gurigii baan imi. Tallaahi tacabkaylu hablihii inantii caruurta haynaysa waxaan ku idhi, "Caruurta qolkaa la galo, la ciyaar, hadalkooda yaan maqlin." Wuxuu iman jiray caruurta soo jeeda si uu caruurta waqti ula yar qaato, oo aad buu awlaad jeclaayo, laabta yargeliyo, caruurta la sheekaysto. Caruurta soo jeeduu iman jiray fiidkii.
Haye.
Qolkii buu soo galay. Qolkii markuu saa u galay ayaan ka daba galay, furihii baan qolka ku rogay, furihii baan ka saaray. Waxaan ku uri, "Soo dhawow. Naag baad guursatay oo aad rabtaa inaad aroostid iminka." Markaasuu yidhi, "Alla, dumarkana maxaan ka yaabay, gambadooda wax u sheegta, yaa kuu sheegoo kuula soo orday?" Markaasaan ku oo way jirtaaba. Markaasuu yidhi, "Haa, way jirtaa, yaa kuu sheegay laakiin?"
Haye.
War cidda ii sheegtay iska daaya, adigu ma jirtaa? Way jirtaa, way jirtaayo. Gabadha waan guursaday, waan mehersaday, gurigii waan u goglay, alaabtii waan u dhigay. Adiga kaama alaab qurux badno, alaabtaadan oo kale aan u dhigay. Waana awoodaa. Qur-aanku wuxuu yidhi, haddaad awoodaan ood cadaalad samaysaan guursada. Waana awoodaa, adiga waxba kaama maqna, wax laale waxaad maal adduun rabta i weydiiso.
Wallaahi 100% u saxsan yahay.
Gabadhaasna
Uu saxsan yahay 100%. Xaqaaga uu siiyey, gurigu ku dejiyey, saddex dumar kuu qabtay, afar carruur kaa dhalay, maxaad doonaysa talo? Uu saxan yahay, waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka. Ku soco.
Oo miyaad ii sheegtay inaad igu tiri aniga naag baan guursanaya, oo miyaan kaala tashan lahaa? Ma waxaan ku odhan lahaa naag baan guursanaya hadhow mustaqbalka, miyaan ku odhan lahaa?
Waan awoodaa inaan naag guursado. Adiga xog kaama maqna. Dhan kasta waan kaa baahi tiray. Haddaan naag guursaday way ii gaadhay. Marka adiga taa shaqadaada maa inaan naag guursanayo, waana kuu sheegi lahaa, gambadaadaaba kuu sheegto, adaa iga soo hor ogaaday.
Waa runtiisa.
Waxaan ku yidhi haddaba soo dhawow. Isku filan.
Waa caadi xaaladii ku socotaada.
Haa, okay.
Hee.
Waxaan idhi dhegeyso, haddaad naag guursatay warqadaydii baad isiinaysaa walaal.
Hee.
Wuxuu yidhi warqad ah, waxaan maqli jiray islaamahoo dhahaa sidiqabax Khadiijo Warsam. Naa warqad inaan ku siiyo iska daayo, weligay kumaan fikirin naag aan guursaday intaan furo oo nin iga daba guursado oo dariiqaan mari jiray nin kale maro, taa haba ka yaabinba, haba ku fikirin.
Adkaat.
Haba ku seexan, hana ku soo toosi.
Adkaatay markaa weeye, hadhow muxuu sameynaya markaad guursato? Waa ceebe. Ku soco.
Kuma furayo, adna kuma furayo, taa kalena ma furayo. Weligay naagan guursaday waaban ka xanaaqaaba, anigu waan ka dhintaaba nintuu naag guursaday naagtiisii looga dambeeyey. Geeri baan ka xiga. Markaa kuma furayo, waxlaale waxaad hanti u baahan tahay i weydiiso, wixii kale u baahan tahay oo dhan i weydiiso. Gabadhaana waan qabayaa, adna waan ku qabayaa, iga albaabkan iga furan, carruurta soo salaamay.
Hee.
Cabdiqaadirow, talaa igu caddaatay, ku furi maayo buu yiri. Maxaan sameeyaa? Ma qanqaniinaa?
Hee.
Naagtiina waan qabaayo aan layga qarinaynoo indhaha layga saaray baa laygu yiri. Habla maxaad samayn lahayde? Ciil ayaa i haya, albaabkii ka furay.
Ninkooga la joogi lahayn. Ninkooga la joogi lahayn wallaahi inta soo qoraysa may lama joogeenoo midhan, wallaahi waa single, waxba ma hayaanba.
Albaabkii.
Midh ma hayaan, midh ay hayaan ma jirto. Hablaha guryaha ka soo saaraan. Ku soco.
Ciil baan baktiyayaa, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo, iska bax. Haddii uu iska baxay, ayeeday baan u tegey aroortii, waxaan ku uri ayeeyoy, ninkii saasuu igu yiri. Waxay igu tiri ayeeyo, hanti ka samayso haddaan ku odhan lahaa isagaaba kuu ogolo, nin wax kuu diidan maaha.
Hee.
Gurigaaga iska furo, ninkaaga iska ka tagna ku odhan, ninkaaga ka tagna ku odhan maayo. Furitaankiina isagaaba de hadalkii kuu dhameeyo, hadduu ku yiri weligay ku furi maayo oo naagaan guursada weligay maan furin. Anigu waxaan kugula talin lahaa ayay gurigaaga iska dhaqo, caruurtaada afartaada yar caruurba maaragta iskala joog gurigaaga, waxba kaama maqna, iska fadhi. Anigu saasaan kugula talin lahaa, isna deji.
Hee.
Wax kale aan kugula taliya ayay garan maayo, intaan aqaana way dhaaftay.
Hee.
Cabdiqaadir oo ciil madaxa saa ii dabaqayo, saa ii wareegaya. Maalintii dambe wuxuu igu yiri arbacadan maaragtay maanta ah arbacadeeda ayay imanaysaa gabadhii, waana aqal gelaya. Ma arbacadeeda aqal gelaysaa? Haa. Tigidh ii jar, waan baxayaa. Xagaad aadaysaa? Adduunkan soo wareegaya, tigidh ii jar. Anigu adigoo aroos oo digtaa iyo damtaa lagu hayo, rasaas laguu ridayo, mara cad laguu dhigayo, halkaa aqal gelaya joogi kari maayo halkane, tigidh ii jar.
Hee.
Caruurta waan ka tegaya, ayayaan uga tegaya. Gurigoodaba ha iska joogaan shaqaale oo caruurtaadba ka qooqdo ka tagta, maxaa guriga uga tegaya? Ayadii baan uga tegaya, tigidh ii jaro, tigidhkiibu ii jaray. Ayayaan caruurtii uga tegay, hablihii shaqaalaha baan kuri guriga ayay ku sii haya. Wadankii baan ka dego, waxaan aaday Soomaaliya oo xaafadayada iyo hooyada reerkayga waan soo booqday. Xoogaa baan la soo joogay, waan ka imi. Inamadayadii waagii reerkii ka tegi jiray laba ka mid oo Yurubta soo galayoo anigu waan qarashka ka bixiyey baa Yurubta jooga. Waan ka imi. Dubay to Soomaaliya, Soomaaliya haddana ka soo duulay, Yurub baan imi. Yurub wadan aanan cagta dhigin oonan ku dalxiisin ma jiro.
Ilaa inta arooska ahaa.
Haa. Yurub baan ku soo wareegay, maalinba wadan baan tagaa, xoogaa baan joogaa, waan ka tagaa, wadan kale xoogaa baan joogaa, waan ka tagaa. Yurub markaan sii dhameeyey Maraykankaan tegey. Maraykanka haddaan tegey oon Maraykanka xoogaa joogaa, waxaan arkay guryo markaa la dhisayo la iibsanayo fooqaq ah. Waan la hadla, waxaan ku uri soo imaad odhan hanti waxaad rabtay weydiiso. Haa, guri baan rabaa inaad halkan iiga iibiso. Waa Maraykanka? Haa. Ma soo qiimaysa? Waa imisa? Maya, iminkaan soo qiimeynaya. Soo qiimee. Guri laba fooq oo isa saaran oo dalada oo weyn oo lix qola oo saddex iyo saddex kale ah ayaan ku uri gurigaasaan rabaa. Lacagtii buu ii soo shubay, gurigii baan iibsaday, baasaboorkaygii baan ku soo qortay.
Ajensigii baan u dhiibay, waan soo kireeyey, waan ka soo laabtay, waxaan ku soo noqday Suuriya.
Hadday soo wada qoraya ninkaa waan la joogi lahaa, bal ka warrama imaan la'aanta intaa leeg. Hablaha lacag lee tusa ragow $100 weligaa gabadh ma ku salaami weyday $100 halkaa lee geliy inka bidaarta lana halkan soo horeysay salaanta iyadaa kaaga horeynaysa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, salaan inaan kaga horeeyo iska daayo, saa haddaanu arkaba naagtiiba iiga soo shiiraysaba.
Aduu gaadhiba ka dhacday.
Haddaan saa u arkaba wuxuunbaaba wax si kalaababa iiga soo uraya, markaasaan waxaa is leeyahay naagtii balaabta soo geliya oo ku soo dhididay. Agtiisa inaan fadhiisto iyo agtiisa inaan jiifsado iyo taleefon inaan ka qabto iyo haba sheeginba.
Dee lacagtood gacanta ku haysaa dee. Ay lacagtood ka qaadatay. Bilaa abaal baa tahay.
Gurigii waan soo iibsaday.
Markaan ilay dumarku waa bilaa abaal, lacagtood gacanta ku haysaa hadda. Haddaanay gacanta ku hayn insaa kugu qabtay ahayd marba ku ursiya daba orado.
Gurigii waan soo iibsaday, haa. Gurigii waan soo iibiyey. Aniga dahabkaygaaba hanti iigu filan. Oo hanti la'aani ma hayso, baasaboorna waan ka haystaa. Laakiin waxa iiga soo urayaba markaan saa u soo ag istaaga waxaan is leeyahay naagtii baa laabta soo gelisay. Tii laabteedii baa ka uraysaa. Haddaan halkii joogo oo ay halkii noloshu sidii noo tahay oo aan taleefon iskuguma nimaadnay, gurigaa u yimaada, habeenka uu seexdaa dhinaca uu iska baxaa, lama hadlo, waxba ma weydiiyo, lama sheekaysto. Ayaa caruurteydii waxay igu yidhaahdeen, "Hooyey, markaad maqnayd eedaan u tagnoo soo baranay."
Haye, maasha Allah, carruurta kaa fiican.
Eedda ah, eedadu maxay ahayd? Dee eedadii aabba guursaday waan u tagnay, aabbaa noo geeyey, waa eedadiin buu yiri, uuna soo baray, waan soo baranay. Cabdiqaadirow, xanaaq madaxaasaa ii karay. War ma caruurtaydaad u geysay? Oo waayo saanan ugu geyn lahayn. Soo eedadood maaha, gabadhan guursaday maaha, xaaskayga maaha? Caruurtayda haddaan xaaskayga soo baro maxaan khalday?
Haye.
Ciil waa aniga ku qayliyo ku idhi caruurtayda maalin dambe u ge. Naagta xune sidana sideera raafaha xunbaaliyo doqonka iska dheere, isagiina u tiriyey, iyadiina u tiriyey. Dee cirkaasaan maraya. Caruurtii waxaan ku idhi carkee u taga, waa bilaa eede.
Haye.
Eedadiin beerku qaraxi. Waayay bay ku dhaheen caruurtii, haddaan halkii iska joogno aan halkii ku qaylin, waxaan ku idhi idhegeyso, guriganaa doonaya inaad igu qorto. Gurigaygii Suuriya. Na waan kugu qoraya. Balaaya guri ku tiri habeen uruurso, waxaa lagu moodaa inaad hoy la'aan tahay. Waan kugu qorayaa, bal istajiyo. Gurigii Suuriyana uu igu qoray.
Kow. Waa habeenkii caawana la kicinayay. Haye.
Gurigii Suuriya hadduu igu qoray, kii Maraykankana aan haysto, thank you walaal.
Thank you, my brother. Haye.
Suuriyana aan haysto, kii Maraykankana aan haysto, labadii guri aan haysto, caruurtaydiina aan iska haysto, halkii aan joogo markuu yimaadana aan arko, markuu habeenku maqan yahayna aan arko, inuu joogo inaanu joogin aanan kala ogeyn. Ayaa maalintii dambe ayeedayo ila joogta. Hadday haddana adkaanaysa. Ayeedayo ila joogto ii timi.
Nolol adag ba ilaa hadda maana arkin ba, hadda nolol fiican lay arkayna caawa. Waxaan adag noo sheegtay ilaa hadda maanan maqlin.
Ayeeday
Ku soco.
Ayeeday idinku dee adigu uma aragtidin adig iyo anigu, laakiinse madaxaas ay qaylinaya. Ayeedayo ila fadhido goor casar ay tahay oo ila casariyeynayso, miiska ay fadhido ayeeyo, anna aan miiska fadhiyo, koob qaxwo ayeeyaan u shubayo. Ayeey qaxwaha aad u kulul bay jecleed oo in yar markay shubataba qaxwo kulul bay ku dul shuban jirto. Qaxwihii u hor yaalo, koobkii u horreeyay ay shubatay, hablihii Carabta ahaa ee ila shaqayn jiray ii shaqaynayana ay ila fadhiyaan baa albaabka la soo garaacay. Albaabkii markii la soo garaacay ayaa waxa dhacday, waa laga furay albaabkii, gabdhihii baa ka furay. Mid baa waxay ku tiri, "Gabadh baa banaanka kuu taagan." Gabadha ahaa soo daa. Way soo gashay oo gabadh Soomaaliyeed oo cadoo qurux badan oo salaamu calaykum, calaykum asalaam, wayna salaanto, labada dhaban bay iga dhunkato, ayay salaanto, labada dhaban bay ka dhunkatay oo way soo fadhiisato. Dee waa gabadh Soomaaliyeed oo la fadhiisanaya, cidda doonta ha ahaatee. Soo fadhiiso ayay ku tiri ayay eeda, soo fadhiiso, soo fadhiisatayo, ii waran, ma fiican tahayo? Alxamdulilah. Oo aan isleenahay waa reer cusub oo halkan soo degay, malaa reerkan cusub halkan soo degay adin soo salaamay.
Yaa waayo ila tahay, ku soco.
Ayaa caruurteydii yaryare soo galeen. Markaasi, ow eedo, ah hebel waa caruurtii reer bay laabta gashato dhudhukatayo. Hebel kii weynaa baan kuri waayo. Markaasuu yiri waa eedadii de aaba guursaday. Eedadii aaba guursaday ah haa. Markaasay tiri haa, anigu waxaan ahay xaaskii hebel.
Maxay soo doontay balaayada? Haye.
Cabdiqaadir oo qaxwihii ayeeyo horyaale kululaa baan idhi wejiga iska qabo. Bash. Wejiga iska qabo markaan idhi ee wejigii ilaa intaa kaga shubay koobka qaxwaha ee karayay. Oon miiskii yaa i qaaday goormaan miiska ku booday ila kursigaan fadhiyay miiskii ku boodo saa timaha u qabsado miiskii madaxa ugu garaacay. Oon isla dhacnay oo kursigiina ila dhacday. Oon dhakada ka fuulay. Oon korkoodii oo dhan xagxagtay. Oo layga fujin kari waayey ayeeyo iyo saddexdii dumar ahaaba hadday isugu kee tageen. Dirqa laygaga dulkiciyey. Bay ayay halkaasoo kale gabadhiisa markaase waxay leedahay walaa allahaa lama yahay, allahaa lama yahay, anigu waa idin soo booqday, anigu dagaalumaan socon, halkanaa lay hahayaayo, anigu tii cay ahayd ee tusan rabshadii hooyaday baa igu soo baxday.
Haye.
Anigu miskiin baan ahaan jiray laakiin dee geed kastaaba dheecaankiisuu dhalaayo tii hooyun bay igu soo maaxatay. Ee tusad baan u tirinaya bintu suuq baa tahay, sidanaa tahay, keeraa tahay, kanaa tahay, halkanaa ka caayayo ayay ku tiri waad khaldantahay eedo. Gabadh aydan raalli iskaga aan kaa ahayn oo aydan wada hadal oo aanad aqoon oo aad ka daba timi inaad gurigeeda ugu timaado waad ku khaldantahay, iska bax.
Haye.
Waan iska baxay anigu waxaan islahaa soo booqo reerkee way baxday. Taleefankaan.